Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee meel baad joogtaanba. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa channelkeennii Midnimada Qarannimada Somaliland, MQS. Waan wadeynaa dacwadda, waana barnaamijkeennii Madadawa Madadawa. Waxaan idin hayaa sheeko qosole, nin nooga sheekaynaya nin baan xalay gurigiisa iman oo hanjabaad ka dhiganaya iyo waxaanaan garan malaa. Barrina wuxuu oran doonaa naagtiisii lamuu seexan. Bal ila dhegeysta, ha waqti yar baan hayaa. Waana barnaamijyadaan idiin sheegayaan idin lahaa, dadkii lahaa haa waxaa lagu haystaa maxaad Cirro u dooratay, marna lahaa laamigan uu dhisay ina Mooge, daartan uu dhisay ina Mooge. War waxaan dadkan waa og yihiin, laakiin waxaan idin idhi dantay u socdaan baa ka weyn. Somaad arag sidii ilmo yaroo dhalanaya imika oo kale ayay nimankii tolkeen ahayd. Dee Habar Awal oo dhan saari maayo, Habar Awal wayga cabato mar walba, waxay leedahay Habar Awal nacayb baa ku haya, Habar Awal baa wax ka sheegaysaa. Laakiin dee iyagiina wayna iska qabanaynin. Hadday nimankan iska qabanayaan waa laga reebi lahaa, soo maaha? Somaliland group Habar Awal ka soo jeeda ayaa caqabad ku ah, waana groupkii berigii ina qaxiyey SNM-ta, Siyaad Barrena ka gardarnaa. Barnaamijkana waa soo wadaa. Siyaad Barre xitaa waxa soo baxaysa waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto tadu ka fuura. Xitaa Siyaad Barre aniga waxa ii soo baxday Siyaad Barre inuuna khaldanaan laga khaldanaa, xaqna uu ku taagnaa. Waayo groupkani iyagaa marna afka duubanaya, iyagaa dadka sumaynaya, iyagaa balse dee askarigu markuu xanuunsado waalkoodii dee wuu isdifaacaya. Siyaad Barrena wuu isdifaacaya, askartiisaa laga leynayay. Anyway, barnaamijkaasi waa maalin kale. Ila daawada ninkan, ninkan ila daawada, ninkan ila daawada. Ma dhadhawa, ma dhadhawa, tani ma dhadhawa. Sababtan ina Moga loo eryanayo waan idiin daaraya, laba video baan idiin daaraya, ila dhegeysta. Horta ninkan ila dhegeysta marka hore, isagoo kale laba jeer hadlaya.
Ku-xigeenku halkii uu geli jiray iyo gurigii uu geli
Maayir ku-xigeen Aye.
xalay uma hoyan. Waxaa warar xoogaa la sheegayaan degmada Maxamuud Haybe inuu xalay u hoyday. Sababtuna waxa weyaan cadaadiskii bulshada kaga yimid hadalkii uu yidhi ayaa keenay inuu xaafadii usoo hoyan kari waayo. Taas waxay ku tusisaa halkay xaaladdu taagan tahay ayay ku tusisaa. Marka Waxaanu la fikirnahay taageerayaasha degmooyinkii soo saaray ee
Fatabakle. Waar ma tiktoker baa mise waa youtuber?
Caasimaddu
Mise waa qoladan heesta mise waa footballer?
Xaafid ismooday kelmad khaladi ay ka dhacday oo aanu gurigiisiiba iman xalay aanu hoyan.
Maxaafid markan Taasi waa taa itaalka. Isagu wuxuu isleeyahay ninkaas hanjab buu isleeyahay, hanjab. Maayir ku-xigeenka xalay gurigiisii uma hoyan. Oo maxaad nooga sheegaysaa gurigiisa hadduuna? Do I care? Yaa dee daraynaya hadduuna hoyanin iyo haddii kaleba? Bal muftaaladu noola imanaya daawada. Hadduuna gurigiisa u hoyanin, who cares? War waxaa laguma hanjabo. Ord buurta koroo tigna ka qaado iyo PKM haddaad doonta noo hanjabtid. Buur mo kaama hayna. War iga gaarsiiya ninkaa clipka. Maayar ku-xigeenka xalay gurigiisa uma hoyan. Halka loo anigu waan idiin sheegay, madadawa ina Mooga waxa halka lagu haystaa madadawa. Annaga cabsina looga dhigaya maayar ku-xigeenka xalay muu seexan. Who cares? Kanna ila dhegeysta, waa isla isagii.
Madaxweyne Cabdiraxmaanna waxaa ku waajiba inuu xubin muxaafida uu ooga dhigo maayar ayaa ku waajiba. Haddii aan taa laga dhigin, kacdoonkaasina wuu sii badan doonaa, hawshaasna way sii socon doontaa.
Hargeysana lagu gubaya.
Sidaana ku degi maysa caasimadda.
Waa kow.
Taageerayaasheedu si ay nabadgelyada u ilaaliyaan, waxaa loo baahan yahay qodobka in il dheer lagu eego, duwadiisuna halkaasu yaalla.
Aye, maxaan idin lahaa? Maxaa idin matiina Moogan? Dhegeysta, dhamaysta.
Iminka baahi uu qabaa maayarnimadu ma jirto, waayo muddo 4 sannadooda ayay xukuumaddii madaxweyne Biixi si nabada ay ku soo haysay, golihiisa deegaanku si nabada uu garab socday. Maanta waxay soo gaadhay maalintii xalka la gaadhi lahaa bay soo
Eeg, waa nin reer Samatara, Muuse Biixi bay isku qolan yihiin. Hadda eega, hadda maxaan idin lahaa? Madadawa. Haa, inama waxa lagu haysta Ciruu doorta cir. War dadkan wax walba ogyiin, laakiin danta u cadi maxay tahay? Maayar ina Mooga in laga qaado, inay iyagu ku fadhiistaan. Muxuu idin yidhi Cabdiraxmaan Ciro? Waa inuu hee
Madaxweyne Cabdiraxmaanna waxaa ku waajiba inuu xubin muxaafida uu ooga dhigo maayar Haddii aan taa laga dhigin, kacdoonkaasina wuu sii badan doonaa, hawshaasna way sii socon doontaa.
oo Sacad Muuse ah. Aye. Waar clipkaa iga gaarsiiya. Afkaad ka tiri, afka kamaad orana, futadaad ka tiri. Kacdoonkaad waddaan soo daaya, buurta gala. Orma beerahaad galaysa? Dee idinku buur malida, beeraad leedihiine iyo dooxyada. Orday dooxyada iyo buuraha gala.
La idin baryi maayo, waa sandulle, sandulle weeyaan. Mid kalena waa idiin sheegaya. Muxuu yidhi? Sulteeke waxaa ku hayay madaxweynaha, golaha deegaankuna uu ku hayay. Been baad sheegtay. Xiniyihiisuu ku fadhiyey, raganimadiisuu ku fadhiyey oo halkaa ku gaadhay. Muuse miyuuna ahayn kii uu u teguu yidhi, "Muusow, aan Kulmiye iska sharaxo"? Kulmiye yidhi, "Sulteekaan wataa." Waa kii soo eriyey, miyuuna ahayn? Bal sheekadii muftalada noola imanaysa daawo. Ceerana ma taaban karo, umana dhowaan karo, inkastaan og ahay adeer iyagoo 7 sano halkaa fadhiya maayir ahaa, aan ummadda wax ka qaban oo xoolahooda cunayey oo jeebka ku shubanaya, kambani ka samaysta oo soo wada videogaane kambani ka samaysta, ayuu maanta doonayaa innaga inuu ina yidhaahdo ha laga qaado ina Moogo oo wax qabto. Horta shicibka yeeli maayaan. Cirana kuma dhaco maayir wax qabta in laga bedelo. Mid kalena ku bishaaraysta, 10 sanoo maanta ka bilaabanto ku bishaaraysta inuu ina Mooga halkaa fadhiyayo. Wuxuu ina Mooga ka degayaa xilkaa Hargeysa maayarnimada isagoo iskiis ku casila mooyaane, khasbi mayno. Laakiin wuxuu ka degayaa marka la furo xusbiyada, waayo xusbiyada waxay kusoo baxaan waa dowladda hoose iyo ururada. Marka la furo markaasuu soo ka degaya. Waa 10 sano maanta u bilaabmay. Taa ku biyo cabba. War hadda eeg hadda ninkaas, war ninkaa fariinta iga gaarsiiya. Faataa baklaale Cirana waxaa u taalla siduu Muuse yeelay. Muuse ina Mooge halkaa muu fadhiisin, ragnimadiisu ku gaadhay, codkiisu ku gaadhay, deegaankiisu ku gaadhay. Ee haddaba haddaad madaafiic iyo gantaalla naga hayseen, soo daaya. Eeg, dadka qaar suuqa jooga waa la iska ignore garan karaa hadalladooda. Ninkani waa nin reer Samatara, dowladda hoosuuna ka mid yahay. Hadalladaasina waa hadalla ay isla qabaan. Nin mas-uulo waxaa ku hadlaya loo dulqaadan maayo, waa loo jawaabaya, indhaha faraa laga gelinaya. War ninkii annaga wax naga qaadayo, Hargeysaad sheegtay, bal Hargeysa cidda marti ku noqota iyo cidda loo baryo iyo cidda soo geli doonta, wallahi inaad sidii berigii 92gii Berbere naloo ka kiinbariye, naloo kiinbaryo. Waar ka jooga hoy, waar ka jooga hoy, raggaad u hanjabaysaan. Annaga sidanay nooga badisaa. Anigu shalay baan kii lahaa Cero inuu kursiga fuulo dan nooguma jirtaba. Nimankiina le waxbaan dagaal qaadaynaa iyo waxbaan samaynaynaayo, ma annagaa Somaliland doonaynaba? Annaga sidanay noogu badisaa. Nin walba deegaankiisa inuu la wareegay noogu badisaa. Wallaahi o bilaahi o tallaahaya, odayaal iyo salaadiin jilicsan oo hurdo busta haysta ayaa noo kiin haya lugta mooyaane, ma annagaa doonayna inaan wax idinla wadaagnaba? Ummadiinnan 26-ka Juunkan uu sheegayo, guriga degmaduu sheegayo, miyaanan ahayn tii iyagu intay askar soo ballansadeen iyagu sishiidiyo iyagu sixidhay, maan ahayn? Mid kalena waad ii sheegeen Soomaalay, dadkay daawanayo, guriga xusbiga la yidhaahdo ee suuqa ku yaalla Gobonnimo ee qabyada, maxaa qabyada ka dhiga ma taqaaneen? Waa gruubkan Habarawal ka soo jeeda ayaa Bilo Raflo oo dhisaya oo halkaa wada ayay ku qabsadeen. Waxay yidhahdeen injineerka dhisaya shaqaalaha annagana sii. Inay cunaan bay doonayeen, musuq maasuqaan. Sidaa daraaddeed baa gurigaa loo joojiye, ku mudaharaadana ku kaceen. Berigaana iyagaa joojiye gurigaa. Iminkana guriga uu ka dhisi lahaa halkaa suuqa Gobonnimo iyagaa doonayay in la siiyo qandaraaska, iyagaa doonayay wax walba la siiyo, iyagaa waxaa sameynaya, iyagaa musuq maasuqay, iyagu ka dhaqaaqi waa ina Mooga. Degmooyinkii kale way ogolaadeen, waa loo dhis, laakiin waa iyaga kuwa iska hortaagan. Waxay hortaageenna waa munaafiqad. Horena mid kalena waa idiin sheegayoo waxa weeyaan nimankani inuu ina Moogo fashiliyey bay og yihiin, uu qaawiyey. Marka waa ninkan meesha inaan ka qaadno. Qodob kalena waa jiraa. War qodob kalena waa jira, intaanan ilaa waqti ba igu socday aan idin daaro. Qodob kaloo important jira. Marka war ninkaa iga gaarsiiya, ninkaa maarata sheeka jilicsanta la yimee taagan, ma garanaysaa, maayirka nalagu wareejiyo. Eega haddaba, waa tan, waa qodobka kale importantka ah. Waa kambani la yidhaahdo Gsol. Meniyo
But you can velo while you wait.
Isuga. Marka ilma adeerayaal, meeshana way isku huursan tahay. Ma dhadhawa, ma dhadhawa. Xayisiis baa dhagax naga qaatee.
Shirkadda dhinaca tiknolojiyadda ee Gsol ayaa waxay ka qayb gashay shirweynaha shanaad ee ICT-ga, waxaanay soo bandhigtay farsamooyinka casriga ay kusoo kordhisay nidaamka diiwaangelinta guryaha iyo hantida maguurtada ah iyo dowladaha hoose.
Gsol.
Adeegyada ay sanadkani shirkaddu soo kordhisay ayaa waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey Axmed Mubaarak Anwar oo ka mida maamulka shirkadda Gsol, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Gsol. Waa kambani la yidhaaho. Dhegeysta. Gsol.
Raxmaan raxiim. Anigu Gsol waxaan aad iyo aad uga faraxsannahay inaanu ka qayb qaadanay sanadkii afraad oo xidhiidha shirweynaha ICT conference ee Somaliland. Runtii waa wax aad u farxad badan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaya wasaaradda Iyo wasiirka oo soo bandhiga conference qurux badan, isuguna yeedha shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland, iyagana si gaar ugu mahadnaqayo ka qayb qaadashadooda sanad walba joogta iyo waxqabadkaa wanaagsan iyo horumarka Somaliland lagu soo bandhigo.
Ugu horreyn, sidaa la wada sheegay, shirkani waa shir ahmiyadu leh, 5-tii sannadood ee u dambeeyeyna soo socday, wax badanna ka taray isku keenidda dadaan ishelin inta badan oo ay ka mid yihiin.
Waa dheer yahay, aniguna howlaha igu badan. Shirkaddan waxaa la yidhahdaa Geosol. Waxay plan garaysaa dhulka, maabkiyo waxaa ayay nashqadaysaa. Waxaa iskale niman Sacad Muuse ah oo qurbaha ka yimi. Solteeka wakhtigiisii baa la saxeexay. Anigoo kalaa matalan waxaan ku leeyahay block Hargeysa, ilaa aan iyaga u tago aan $500 siiyo, balaankaygaas lay saxeexi maayo. Geosolkaasaa lacagta company sharena waxaa laga siiyey Solteco, iyagana lacagta ku dhacaysa. Imagine how many million bay samaynayaan, way ka taajireen. Marka waxyaabaha ina Mooga loo eryanayo oo dowladda hoose looga saarayo oo la doonayo meesha in looga qabtaa waa kambaniyaa laga wada samaystay dowladda hoose lacag lagu qaato. War hadda eeg, hadda kambaniyo ayaa la samaystay dowladda hoose lacag lagu qaato: Geosol, Biosol, Kiosol, Awalsol, SSS, ASB, wax wada noocaas. Qof walbaa qandaraas buu dowladda hoose ka samaystay, lacagta dowladda hoose ay fadhiga ku wada qaataan, ku qayilayaan. Marka shalay ina Mooga waxba kamuu qaban karaynin oo Muuse uu ilaalinayay iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Maanta Ciraa yimi, powerkii meesha waa ka baxaya. Wax allaaliya waxaa musuq maasuq meeshaa ka jira, dowladda hoose lacagta lagu qaato, qandaraasada loo samaysto, kambaniyada loo samaystay, in lasoo gabagabaynayay ogyihiin. Halka dhibta ka jirto ee ina Mooga loo haysto, marna Cirar loo haysto, marna dadkeennu ma fahansanan, laakiin annagu waan fahansannahay. Arrimahanna way soo go'aysaa. Somalilandna waa la wada yeelanayaa. Dhaqa canshuurta iyo Geosol iyo waxa ay qaadaa waxay ahayd inay dowladda hoose ku dhacdo, inay dowladda hoose nashqadaha soo samayso, inay wax walba soo samayso, inay dhulka dadka u saxeexdo, in lacagtiina ummadda wax loogu qabto. Dad baa ku qayilo qaadanayo, jeeb ku shubta, qurbaha jooga. Warta eegata, Somaliland la wadalaya ma ogola. Waxay doonayaan Somaliland nin walbaaba kambani u samaysto, iyaga joogkooda ku dhacda, iyagu kantaroolaan. Tan la diidan yahay waa ta, taan diidanahay waa ta, taan halka u fadhiya waa ta, taan idiin sheegayana waa ta. Nin walba beriga la yidhaha Geosol ordaya soo eego wuxuu qabto. Waa Geosol. Cidda iskalena way ku qorantahay. Horta gala website-kooda, waa idinku celinayaa. Waa G, waa ga, ga'da Soomaaliga iyo e'da Soomaaliga, e English e baa lagu yidhaha, e'da Soomaaliga iyo o iyo s iyo o iyo l, Geosol. Marka madadawa madadawa 33 sanaa kambaniye la wada samaystay, ummaddan la baabiinaya. Ina Moogana qabiil ahaan looma nebcana, anaa rundii sheegaye. Kana nimankani waxay diidan yihiin qofka indhaha dheer leh ee arkaya ee fashilinaya ayay necab yihiin. Laakiin haddaad sidii ina Cagaweyne u shaqaynayso u niikinaysid, haddaad sidii ina Sulub u shaqaynayso u niikinaysid, haddii aad sida ina Kaahano u shaqaynayso u niikinaysid, haddaad sida Cali Mareexaan u shaqaynayso u niikinaysid, haddii aad sida ina Waran Cadda u shaqaynayso u niikinaysid, waa ku leefleefayaan. Waayo doqon baa to, waad hurdaa, danahoodana ka hor iman maysid. War may fahmaysa halka kala hadlayo? War waxaan idinku soo gabagabanayaa madadawa madadawa. Barnaamijkayguna waa soconaya, maalinbu qof baan rifaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.